Ina Kenyatta, Ina Kenyatta horta waa nin Daarood, waa nin Absame, waa nin Tolomoge. Saas ma ogdiin? Laardhaweyna Farmaajo waa weydiye, wuxuu dhahay Aadan Barre wuxuu ku dhahay nin Daarood oo waxaa tahay Tolomojge, warkaa ma jira? Uhuru wuxuu yidhi warkaa waa jiraa. Farmaajo wuxuu yidhi waa Fariid, waatuu dhahay adigana soo gal, anna Daaroodaan hee.
Inta badan siyaasiyiinta maqaarsaarka ee Soomaalidu waxay ku hadlaan war ay ku raaligelinayaan kuwa sida daacadda ah ay ugu adeegaan, geesta kalena ay ku baadiyeynayaan bulshada Soomaalida oo tubta saxan ay uga leexinayaan. Waxa ay sheegaan in barwaaqo iyo nabad lagu helo la shaqaynta iyo garab iyo gaashaan u noqoshada shisheeyaha, iyagoo ummadda cadowgeeda ka siiya sawir ah in uu kalgacal iyo naxariis diyaaru leeyahay. Shaqadooda ayaa ah inay ummadda hurdiyaan si danaha guracan iyo ahdaafta shisheeye u hirgalaan, iyadoo wax dhibaato aan lala kulmin. Ma jiraan wax ay ka xishoodaan, waxaanay la yeeraan weer amaba erey kasta oo gumaystaha dani ugu jirto. Aadan Barre Ducaale waxa uu ka mid yahay Soomaalida Kenya muddada dheer gumaysanaysay ee loogu sheekeeyey in ay Kenyaati yihiin. Waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya, iminkana waxa uu ku howlan yahay ololaha madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo saaxiibadiisa ay ku doonayaan in ay kuraasta ku difaacdaan maadaama doorasha soo socoto. Asigoo deegaan ka tirsan degmada Gaarisa kula hadlaya qaar ka mid a Soomaalida iyaga iyo awowayaashoodba la gumaystay, ayuu sheegay in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu yahay nin Soomaali ah oo ka dhashay mid ka mid a qabaa'ilada Soomaalida, sida uu hadalka u dhigay. Kuwa uu la hadlayay qaarkood ayaa u muuqday in warkiisa ay u riyaaqsan yihiin, kalamase ogi haddii ay asiga la mid yihiin iyo haddii ay cabsanayeen, maadaama ay yihiin dad qori caaradii lagu xukumo. Uhuru Kenyatta waa nin Kirishtaana oo ka dhashay qabiilka Kukunya ee Kenyaatiga ah, laakiin Aadan Barre Ducaale waxa uu dadka ka dhaadhicinayaa, laakiin Aadan Barre Ducaale waxa uu Soomaalida ka raaridayaa in Uhuru uu ka dhashay qabiilka Daarood oo Soomaalida ka tirsan. Arrinta la yaab kale ayaa ah in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u sheegay in uu Daarood yahay, isaguna uu ku yidhi: "Fariid baa tahay Uhurow, aniguna waxaan ahay Daarood."
Sanadkan waxaan rabnaa Koora iyo Kulbiyow ilaa Daanyar iyo Jarjaajila doorashada markii la gaaro, hadday rabaan geel aniga lo'daanada ha dhumaan, laakiin hooyo kasta inay imaato iyo dhallinyarada oo aad samaysiin, aad dhahdin Cali Bunow horta ka bilowdin Ina Kenyatta. Ina Kenyatta horta waa nin Daarood, waa nin Absame, waa nin Tolomoge. Saas ma ogdiin? Laardhaweyna Farmaajo waa weydiye, wuxuu dhahay Aadan Barre wuxuu ku dhahay nin Daarood oo waxaa tahay Tolomojge, warkaa ma jira? Uhuru wuxuu yidhi warkaa waa jiraa. Farmaajo wuxuu yidhi waa Fariid, waatuu dhahay adigana soo gal, anna Daaroodaan hee.
Aadan Barre Ducaale iyo kuwa la midka ah mid waliba waxa uu ka cararayaa in midka kale shisheeyaha uga dhowaado, taas ayaana keenaysa in xaalkoodu uu heerkaa gaaro. Dadka Soomaaliyeed intooda damiir kale ayaa arrintaasi aad uga xumaaday, waxayna tusaysaa wejiga dhabta ah ee ay leeyihiin madaxda Soomaalida ah ee ka dhigan jaranjar qolo kale ay ku dangaarto. Indheergaradka beesha la ijaafeeyey ee lagu suntay in Uhuru Kenyatta ka dhashay ayaa seefta gasha kala baxay, waxaanay ku hadleen erayo nool oo muujinaya siday uga xajiimoodeen weeraha qallafsan ee fagaaraha lala soo joogsaday. Nabadoon Ismaaciil Haaruun ayaa sheegaya in waxa hadlaya aanay ahayn Aadan Barre Ducaale ee kursiga uu ku fadhiyo uu hadlayo, Farmaajona uu asiga la mid yahay.
Aadan Ducaale waa wax aad loogu qoslo, waana wax aad loola yaabo. Gaal Kenyaatiya oo qabiilkiisa aadaba aqaanay aa laygu yidhi waa Kuukaayo, inuu maanta yidhaahdo waa nin Daarooda oo Absamo ah oo Tolomoga ah. Waxaa hadlayaa maha Aadan Ducaale, waxaa hadlayaa waa kursiga xunu haysto. Waxaa ka hadlinayaana waa hunguri iyo iimaan la-aan. Kan kale ee Farmaajo ee laba Daarood aynu isku leniyo madaarad, waxaasoo dhan waa kursi iyo iimaan la-aan waxay ka dhawaajinaysa. Marka ummadda Soomaaliyeed horta nimankaasi waa ninkaasi ma aha, waa nin Kuukaaya, waa nin aabihii iyo hooyadii iyo gaalkii dhalayba la yaqaano. Kuwayna waa kuwa bixiisa oo qalbiga iyo maskaxda iyo niyadaba ka hoogay, kana gaaloobay, diinta Ilaahayna ka xogsiisay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, dad bini aadamaad tihiin, Ilaahay baa idin abuurtay, Islaam baa tihiin, diinta Ilaahay soo dejiyay saad haysataan. Nin xun oo kuri miskiinnimo ah oo uu gaal xun ka daba fadhiya mar walba difaacanaya wixii uu idin yidhaahdo ama waxa uu sheegta ee beenta dadka inay qalbigiisa ku dhacdo ama ay masra habaabiso ama dadka bixiisiintiiha ay u rixiyaan, waa arrin aada nasiib darro u ah. Arrintan waxaanu leenahay yayna dhicin. Ninkaas waa nin addoonoo Kenyaatiya oo Kuukaaya ah. Marka ninkaasi waa ninka sidaasa.
Kulligoodna sidaasay ku wada sifaysan yihiin, sida u dhan yihiin. Farmaajo laftiisa hadda ka hor wuxuu yidhi carruur lagu laynayo Muqdisho iyo hooyooyin iyo gabdhaha yar ee lagu umulo dooxayo waxaanu ku difaacaynaa dadka Britiga ah ee Maraykanka ah ee nasabka aanu ku difaacayna. Afkiisaa laga haya. Ingiriis buu ku yidhi hadalkaa, af Soomaaliyaa lagu turjumay malahayn, isaga oo cad Soomaali ku turjumo bu hadda umikaas wuxuu ku wada jiraa miyiyaha iyo meel walbuu ku wada jiraa. Dadkani waa dad Ilaahay saa u duleeyey, iyaguna isduleeyey, iyagaa markii hore isduleeyey. Ruuxaan isagu isduleeyey, Ilaahay ma duleeyey, iyagaa isduleeyey, Ilaahayna dulliguu dusha kaga dhuf. Dadnimadoodii iyo waxoodii, dadnimadoodii iyo waxoodii oo dhanna way gateen oo way iibsadeen. Marka adeerayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaanu leenahay bilaa caleeg waxaa dadka hawdhigida sidii loo rori lahaa, loogana soo horjeesan lahaa, laysagana celin lahaa iyaga iyo addoonta xunxun ee madmadow ee kufaarta ay wataanba haloo diyaar garoobaan leeyahay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabadoon Cabdulaahi Axmed Faarax Kufridiid ayaanu weydiinay haddii Uhuru Kenyatta uu ka dhashay reerka Soomaaliyeed ee lagu sheegay in uu ka mid yahay.
Maya adeer, adeer, maya, Daarood ma aha, Soomaalina maaha, Muslimna maaha, wax inoo gelay ma jiraan. Laakiin wax la yaab la weeye. Waxaas wax la midana nimankan waa laga sugaya caamiliinta iyo wax ka sii xun. Wax kalena waynu ka heli, waynu ka dhegaysan doon, waa ka iman doonaan wax kalena. Waxaan u aqaan kukuuyo haddana gaalnimo iyo kaafirnimo ku darsaday dadka. Hadda qof haddii Ilaahay gaalnimoba marba uu gaal noqday, dhaqan xumaba haddee uma dhimana. Waayo haddee waxa dhaqanka toosiya waa diinta iyo muslimnimada. Marka bini aadamka kuwa ugu dhaqan xunna waa ka mid yahay. Maxaan ku idhahdaa, suurad xumadaasna haddee waa uu leeyahay, qabiilkiisana waa kukuuyo, waa naqaanaa. Marka laakiin arrinta tani waxa keenay baan anigu u malaynaya caqliyan, nimankaana waxay jeclaysteen inay isaga maciisa noqdaan. Ma garanaysaa? Waxaa la yidhi farasqaayihiisii baa la yidhi quud buu ku doorsaday. Waxaa loola jeedaa macnaha qof baa qiimo lahaa, faras iyo laga hadli maayo quud, waxaa laga hadlayaa masalo iyo qof. Marka qofbaa wuxuu yahay qof qiimo leh, maasha Allah, qof baa qiimo leh, qiimihiisii wuxuu ku tuurayaa, wuxuu la tegayaa meelaan astaahilin, wuxuu u tegayaa cid asaga ka liidata. Dabadeedna cidda asaga ka liidato ayuu wuxuu u noqonayaa, wuu iska sii hoos marinayaa. Sidii adigoo wax haysta oo wanaagsan haddaad barido qofkaan waxba haysan, marka qofkaan waxba haysan waxhaysashadaadisoo meesha kama bixin. Marka waxbaad haysatay, qofkaan waxba haysan baad barida, maxaa la mid tahay? Qofkaan wax haysan mid ka sii liitaa la mid tahay.
Kufridiid ayaanu weydiinay sababta Uhuru Kenyatta ku kalifaysa in uu sheegto in uu qabiil Soomaaliyeed ka dhashay, wuxuuna sheegayaa in uu damacsan yahay qorshe siyaasadeed oo uu ku doonayo inuu ku qaato gobollada Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose.
Macnaheedu waxa weeye labada Jubbo iyo Gaduu doonayaa inuu qaato. Soomaalidu gaaladii bay u irmaanaatay qarnigan aynu ku jirno. Soomaali hufan oo gaalada diidaha jiri jirtay, hadda Soomaali waxaa la helay gaalada u irmaan. Marka waxa weeye xoolaha shayga irmaanka ah oo way kala caano badan yihiin. Marka waxaad jeceshahay shayga caanaha badan, oo markaad xoolaha adaga aad doonaysa inaad nacfisato, shayga dee dhiilka kuu buuxinaya aad jeceshahay. Sidaa weeye, hadday rabu inuu jeclaado Daarood sheegto, dee waa u caana badan yihiin. Soomaaliduna isagoo xoolihiisii oo kale maanta uga dhigan yihiin oo uu kala lisaayo heedhe, sidaasaan ayaa ku kaliftay inuu yidhaha Daarood baan ahay.
Nabadoon Cabdulaahi Ansaari ayaa sheegaya in ay ula muuqatay in kuwa shisheeye kalkaalka Uhure ay ka dhaadhiciyeen in uu sheegto in uu Soomaali yahay oo uu weliba qabiil gaar ah oo ka mid ah uu ku dhawaaqo in uu ka dhashay. Wuxuu intaasi ku daray in arrintani ay tahay dhagar siyaasadeed oo dadka lala damacsan yahay si ay mar waliba gumaysiga ugu hoos jiraan.
Horta Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadsan. Waxaa fiican in mar badan wax la miisaamo. Waxyaabahan hadda la sheegahayo oo nimanka cumalada ah iyo dadka kale oo ay maaragtaa ku wada hadlahayaan waxay daliil u tahay fashilka iyo burburka ku dhacahayo ee Ilaahay cadowgiisa. Horta in saas loo fahma, aniga aragtidayda waa midda aan qabo. Marka Ilaahay baa ku mahadsan inay maanta maaragta Uhurana uu yidhaahdo Daarood baan ahay, uu naf ka dayo, kuwii cumalada ahaayoo asaga daba dhahlaynahayayna ay yidhaahdaan aan Daarood isla noqonno si aan naf u sii helno. Taa marka waa wax la fahmi karo oo qof kastoo garasho fayowle wuu fahmi karaa. Waxay ku tusaysaa siday ciriiri u galeen oo ay dhinacyo badan ay dhibaata oga soo gaartay. Aan u soo gudba marka asaga fikirkiisa waa fikir lagu borogaraamiyey oo maaragtaa nimanka hadda magaca sheeganayo cumalada ah oo ninka Aadana iyo waxa kale oo lamidka ay ku maaragta ay borogaraamiyeen weeye.
Ayagu marka maxay yihiin? Dadkee weeye ayagu? Dadka ay yihiin waa dad noocad nin aqdaamo faranji leh maanta iyo abuuriin ama aaladaba u sido ama arigaba u qalo ama awrtaba u raro ama laba ugaarsada ama uba ilaalo ah ama uurka kala jiro, ashahaado beenaya islaamnimaha lagu dhaqo, Ilaahayna nama odhan, anna ma oggolaan karo. Waa wax cad oo la fahmi karo oo maaragtay la garanayo dadkaa waxa ay yihiin macna xumidooda. Dayib, aan sii raacna ayada. Ma waxay u malaynahayaan oo ay noqonaysaa inaysan dadku waxaysan ahayn inay noqonayaan? Miyay u malaynayaan? Ma noqonayaan dadku waxaynan ahayne, dadku waxay yihiin bay ahaanayaan. Marka nimanka kan iska hadlahaya waxaan leenahay: wiil yahow daloombinahayaa dood aan ku idhaahdo, nin ibliis dardaray baan tahoon doocna garanayne, dabuubtayda maqal adaa doodda soo naqaye. Arrintaasi marka dad muslimiin ah oo la yaqaano oo taariikhda duwalka ku jiro oo muslin ah oo jahaadiin ah oo culimo ah oo nooc walba oo bulsha ay wanaag u leedahay u dhammaystiran tahay, ilaa man unkhadala, Ilaahay qofuu unkhudlaamiyoo lumay mooyaane, horta inay maanta nimanku meeshaas fadhiisaan haddee nasiib darrayba tahayba. Dhinac kale aan ka istaagno. Waxa weeyaan nimanka kale markay jaho walba ka soo xidhantay, arrintaasaa naf laga dayay in dadka wax magaradkaa lagu beer dulucsado oo lagu beer laxawsado oo sidaas wax food iyo cod iyo garab iyo wax ciidan iyo wax looga helo. Ujeeddada labaadna taa weeye, waa waxaan fahmi karno.
Waa dhagar.
Dhagar weeye la rabo in ummaddan lagu khudulaamiyo, waddada ay haysata iyo wixii khayr oo ay ku maqan tahay ku jirtana lagaga weeciyo, ama lagu kasbado oo inta madaxooda mijo loo rogo quluubtooda lagu qabsado. Waa gumaystaha tabihiisii uu yaqaanay weeye oo in intuu sabaansaba uu seexiyo ka gadaalna ka shaqaysto, tabtii ay gumaystaha ka soo qaateen weeye adeer. Marka taasi ma aha mid meel tegayso. Ummadduna maanta waa ay baraarugtay, walxamdu lilaah, ilaa uun qofun iska dambeeyo waa gaare. Dadka kani diinta Ilaahay bay u istaageen, waana ma aragtaaye islaam asal bayna islaam u ahaayeen inta taariikhdooda la xasuusto. Guud ahaan ummadda muslimka ahina bartanka oga jiraan. Wiilkan yaroo iska ordahayana haddee waxaan leenahay nin uun ibliis dardaray baa tahaye.
Aadan Barre Ducaale.
Aadan Barre Ducaalaan ku jeedaa. Waxaan leenahay waa nin jahawareeray oo naf mooday inuu Uhuru Kenyatta yidhaahdo aan isku bah noqonno, oon isku beel noqonno. Middaas baan leenahay. Haddaan dhinac kale ka istaagno, yacni runta markii la sheego, Daarood ma ahida, waxaa tahay ay la soo diraye. Ninaan waxba garanaynin oon diin fahmaynin oon islaam waxba ka ogayn oon ummad iyo magaceeda iyo masiirkeeda waxba ka ogayn, haddee inuu saa isaga hadlo oo dad daanyeera uu yidhaahdo isku dad baan nahay oo xataa uu asagu ka diqoon waayo, taasaa keenaysa oo inuu jaahil diinta ka yahosan wax diina gacan ku haynin, taas baa u daliila adeer. Dhinaca kale markii laga istaago, waxa weeyaan runta markii la sheego, yacni ma aha inuu qofku maaragtay uu maaragta wuxuusan ahayn uu raadraadiyo. Wuxuusan ahayn hadduu raadiyana waa ku lumahayaa. Waxaa ku filnayd asagoo yidhaahdo maaragtay annagu muslimiin baan nahay, waxaana diintanadu ma ogolo, xataa hala joogo oo bal asaga hala noolaadee inuu ummadda karaamadeeda iyo sharafteeda ilaaliyo, taas baa ku filnaan lahayd oo adduunka ogaga fiicnaan lahayd, aakhare wuxuu mutaba. Laakiin ma uusan garanine, wuxuu is yidhi haddaad Uhuro noqoto, Uhurona uu adiga noqdo, waxaad helaysaa waaritiin iyo cizi iyo cilmi baad helaysaa. Taa Ilaahay baa ka jawaabay subxaanahu wa tacaala: faina alcizata lilahi jamiican, walilaahi cizata walirasuuli walilmu'miniin walakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Yani Ilaahay subxaanahu, in alarda lilahi yurisuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dadka fiican oo toosan baa ciribta san iyo ciziga iska leh, cizi kulligiina Ilaahay baa leh. Yacni waxaa jira adilo dhahayso waman yuhin Allaahu famaa lahu min mukrimin. Qofka haddii Ilaahay uu ihaanaystoo dulleeyo, ma jirta cid karaamayn karto. Hadduu mooday inuu Uhuro inuu wax la noqdo, hadduu mooday inay tahay ciziga, cizigu saas ma aha. Ilaahay baa ciziga leh, rasuushiisaa leh, malaa'igihiisaa leh, mu'miniintaa leh.
Ayagaana cizi iyo sharaf mudan, magac la sheegtana kaasaa u fiican. Sidaas baan leenahay, adeer.
Nabadoon Cabdulaahi Axmed Faarax Kufridiid ayaa Uhuure kula hadlay weero mug iyo miisaan leh.
Uhuro waxaan ugu baaqayaa, been buu kuu sheegay Armaajo iyo naftaaduba been bay waad mala habowday baan ku leeyahay. Kuwa soo jeeda eedhe oo aan seexan habeen iyo maalintoona dhulka leh wayna soo jeedaan, wayna ku arkaan adiyo dhagartaada xunoo qarmoon. Wallaahi baan ku dhaartay, uma wallaahi, midka aad joogtaadan dhacsan karin bal inaad saddexda gobola Soomaaliya qaadatay iska dhaafe. Wallaahi kaad leedahay oo adigu hadda aad sheeganaysaadan Kuukuuya degantaadan dhacsan karayn. Haddaad nin raga tahay oo Kuukuuyow aad nin raga tahay, inaana Soomaali keligaa usoo bareeri karin waad og tahay. Wax laysfarana fariid laguma noqdo. Taageerood shisheeye iyo niman caddaani ku taageeraan ku wadi mayso weligeed. Waxaan ku dhihi lahaa Soomaali faraha kala bax oo fadhiiso, ku bari inay ku daayaan, kuu nabadgeliyaan gobolka Kuukuuyadu degan tahay, inaad nabad kula noolaata ka bari baan ku dhihi lahaa. Soomaalida fartafardaynta ka daa, saasaan anugu ku dhihi lahaa. Tuuro Uhuuro saasaan kula talin lahaa.
Soomaalidu waa inay isweydiiso cidda uu matelo siyaasi sheegtaha shisheeyaha ku daaban, islamarkaana waa inay ku dadaasho in aan aayaheeda god mugdi ah lagu ridin, kaas oo laga yaabo in abeesooyin iyo halaqyo ay ka buuxaan.